Waxaa ilowday reerkaagu dhibaatada ay ii geysteen. Intaa kadibna Maximus wuxuu imaanayaa goobta dagaalka, markaana waxaa loo ballaminayaa nin dagaalyahan ah oo aad u khatar badan. Intaa laguma simayo oo waxaa lagu soo fasaxayaa shabeel baahan si uu u cuno, wuuna ka takhalusayaa shabeelka iyo ninkii dagaalyahanka ahaa. Halkaas ayuuna guusha ku qaadayaa, boqorkuna wuu ka xumaanayaa arrinka. Maximusna wuxuu markasta helayaa shacbiyad ka badan intii hore. Habeenka xigana waxaan aragnaa Maximus oo laga xoreynaya addoonnimada oo muddada sanadada ahaa. Asiga iyo asxaabtiisana markay dibadda u soo baxaan waxaa soo weeraraya ciidamada boqorka, wayna dilayaan iyaga iyo ninkii xoreeyaba. Maalinta xigta waxaan aragnaa Commodus oo soo booqanayo Maximus oo meel ku xiran, wuxuuna dhabar ka gelinayaa midi. Intaa kadibna waxaan aragnaa goobta dagaalka oo ay soo wada gelayaan boqor Commodus iyo Maximus. Wayna wada dagaalamayaan. Dagaal dheer kadibna halkaas ayaa lagu soo afjarayaa, waxaana dhuunta laga gelinayaa midi. Sidoo kale Maximusna wuxuu u dhimanayaa dhaawicii ka soo gaaray midida ka hor dagaalka, wuxuuna dhimanayaa isagoo u aarguday qoyskiisa, dadkana ka xoreeyay boqorkii daalimka ahaa ee Commodus. Haddii aa halkan nala soo gaartay, muuqaalka like saar, channelkana subscribe gareyso si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xigo. Mahadsanid.